هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابها حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابها حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابها حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟ هل لك سر
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa team Abuukar Baxamiis TV. Waxaanu soo gaarnay walaalkeen Biikan. Hadda ka horna aan u keennay joorari, haddana waxaa u keenay raashinkan. Waxaana soo dhiibtay raashinkan maamo ah luqeed oo joogto dalka dibaddiisa, Maraykanka. Waxaan leenahay ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Meeshaa ka bixisayna wax kheyr qabo Allah ku siiyo. Watacaawanu cala albiri wattaqwa. Qofka walaalkiisa caawiya mar walbo xag Ilaahay oo ka helaya. Kolley Biikala waa kana, waa ujeedaan. Walaashay Fartuuna waynala fadhisaa. Videogan hadduu idin soo gaaro, videogan hadduu idin soo gaaro, idinkoo raalli ah dadka la sii wadaaga. Bikalo, soo dhawow.
Sameynaya walaashay wadada waa arkaya walaashay way keene maxaa jooga saaka soo maxaa jooga dhisa mobilka sameynaya mobilka hadda kasoo tegay mana jirkee maxaa waay walaashay u baahan yahay inuu arko.
Abuukar Baxamiis TV. Yarkii jooradii kuu keenay haa aa soo dhiibay, gabadaa u soo dhiibtay ahluqeyr dadka Maraykanka joogta.
Waa salaama ninkaas waa Waa diyaar, waa ogolyahay kaas.
Fartuuna anna waa ku imaanay. Waa kaas.
Waa salaamaya.
Haye.
Ummadda Soomaaliyeed maxaa leeda oo ku daawanaysa caawa?
Waxay daawanaysaa ilmaha diyaarku wareegaya, dhegaysu tuuraya. Marka dhegaysu tuuraya ilmaha waa way siina. Marka andiis kisma isku wareeg, laakiin shakada mana waxay mana shaka biya lagu macajayo shakada maxaa way gajacle iyo biyo naamiso 5,000, 2,000.
Maxaa kaloo u baahan tahay?
Bahaya mana guriga inaa bedel rabay kole bedelkiisana maxaa way xoog ma hayo, xoogkiisa kuma hayso.
Haween iyo maalin baa roobka soo dhacaysa.
Waa soo gelaya.
Kor iyo hoos waa biyo soo galaysa. Meelaa ka dhuminaysana male. Oo qaadinaysa jirkaana ma qalin karto, waa lugoyo. Gacana la siiyana dadka ma arkaayan. Dhibka siyaasa.
Waa gartay. Fartuun, maxaa leedahay?
Hadda Biikoole, dadka ku daawanaya maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ku codsanaysa marka dhibkana waa dadkana waa salaamaya, Ilaahay caafimaadko. Laakiin dhibkeen maxaa waaye, guriga arka dadka mukulaylkaa soo galaya. Hega dabeelkii soo galaa bilan waa dhistay. Hadda maxaan ku moysa waaye, maxaa rabaa lameeri waxaa inta dike maxaa rabaa inaan kusiyo mukulaylka inaa habeen iyo maalin mukulaylka intaa soo galaya dadka soo galaysa. Mukulaylka soo galaysa.
Okay, muxuu nii dhahay oo hadda afkiisa fahmaynin? Kulaala guriga soo galayso ku dhahay, jiingad dhinac dhan ma laha, habeen iyo maalin kuma seexan karin. Ma garata Soomaali Maxmede, ninkan Biikoolaa la dhahaa, Kismaayo buu joogaa. Waa nin dadka dhan ee wada yaqaanaan, ma laga waayo Soomaali ilaa iyo dahablaha qofka u baahan. Biikoole, qof walbo Soomaali ee caawin karo, wuxuu ku caawin karo ha ku caawiyo. Biikoole haddina wuxuu dadka ugu fiican yahay, waa nin funny eh, waa nin ku sheekeynayo, waa nin qosol badan, waa nin maasha Allah, Ilaahay barakeey Biikoole. Biikoole, istaag halmar dadka ku arkaan.
Abeeya hortena waa dhinte.
Inta maya, inta, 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 inta.
Ani keligee waa ani abayo abayo ni ma qabo.
Abaaya adamay kuul dhalatay?
Ilma adeer waaye. Asa 5,000 waa keenaa, ana 5,000 waa keenaya. Maxaa ku keenaya marka dibada? Dadki kuna adduunkan waa hana hadiso waa. Maxaa sanaya marka haweenka maxaa cabinaa? Shaahi shaahi iyo mana bur ama bas muskad aku sahlan haweenka. Waa lagu goymo.
Wuxuu idin dhahay ani abaayo inta degan, abaayana gurigaan deganta, annakana deganahay. Abaayana wuxuu dhahay hooma haysta ani camal waaye. 5,000 ani keena, ayadana 5,000 keenaa, waa isku daran haddana saasaan dabka ugu shidanaayu dhahay. Kolley qofka bini aadamka waa dareemi kartiin dhibaatada ku sugan yahay. Biika waxaa waaye nin da' ah, aniha kula hadlaya hoostiisa kusoo koray, waa nin aad iyo aad u weyn. Annaga Kismaayo nahay, laakiin Abuukar Baxamiish TV walaalkay waxaa u joogaa Kismaayo. Sidaa u wada jeedaan dhammaanteen aa wada aragtaan, Biikal kolley ma idinka qarsoono, waa ka ninkan da'da ah waaye. Biikal hadda waxaa ogaynaa hadduusan 50 jirin, 40 waa jiraa.
Meeqaa jirtaa Saaxiibow?
41 waaye.
41 sano nin jira waaye. Ilaahayna saan Ilaaha u sameeyey, alxamdulilah.
Waa dukanaya.
Waxaana dhihi Wuu tukadaa.
masaajidka ma beeso. Laakiin akay dhado hali hayso.
Marka waxaa idin dhihi walaalayaashan, dib iyo dibad meeshaa joogtaanba, Biikala soo caawiya. Biikala lambar ma leedaa?
Lambar waa wataa.
Hay, lambarkaaga yeeri, kor yeeri.
Kii ay hayso waa sama wala.
Yeeri, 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 dadku u yeeri. Aniga kaas waxaa si Kor ma kees miya?
Ma kor kumaayo.
Okay, telefonka adaa miya?
Ah,
Okay, waa ku dadkana u yeerinaayo.
Ah, makasih dadka.
Kor kor ma aho.
Ah, dadku makasih hargo isbitaal leewa. Ah, dadku makasih yani. Ni maskiin waani.
Lambarkaaga la soo bixinaayo.
Biikala lambarkaaga anaa yeerinaayo.
Biikoole waa kan ninka waxaa waaye Kismaayo nagu haayo, waa abaabala ninkan kaskuus nooma gasho Biikoole.
Ah, makasih ni maskiin waa.
Biikala lambarkiisa waxaa waaye furaha 1 waaye 14. Maya, cafwan, Biikala furihiisa waxaa waaye waa fura 1 40 89 56. Insha Allah meeshan waa kusoo qori karnaa, waa kusoo qori karnaa.
Kulli wani Salaamaya wani barinaya.
Lambarki Biikala lambarkaas waa idin yeerinay, korna waa kusoo qori doonaa insha Allahu tacaala. Biikala dadka waa kusoo wici doonaa lambarkaas ku darnaado.
Walaashee
Dadka qabo la hadal, si fiican ula hadal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Biikoole, Abuukar baa xamiis iyo anigoo Fartuun eh, maxay leedahay?
Beri walaashena waa baxaya. Waa ku salaama walaashena markaana. Antana waa ninkan isoo sarwaadho beri ama kale beritaan.
Maya, ani beriyaa buuxooyaa, lambarkeyga anaa kuu qoraa hadda.
Ma saabkee keenaya, wiilkay keenaya. Saabkee ma wiilkee wiilkee.
والله العظيم والله العظيم.
Saabkee keenaya, wiilkee wiilkee. Wani salaama kulligeen.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidoo dug soo gaaro dadka la wadaag.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابها حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت صدقات تخفى لا